Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoo ka qayb qaadanaya nabadeynta beelaha gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Wafdigan xildhibaanada ah ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaan Abukaate Daahir Xasan Cabdi ayaa tiro ahaan gaarayay lix xildhibaan, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyay Beledweyne odayaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedada wafdigan ay Beledweyne u yimideen ayay ku sheegeen inay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan oo toddobaadkii labaad ka furan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna kulamo la qaateen waxgaradka iyo maamulka gobolka. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan, Nabadoon Axmed Cabdulla Jimcaale, ayaa wafdigan kusoo dhoweeyay howlka oo ka socda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan.
Waxaa maanta nagu soo biiray xildhibaano lix ah oo reer Hiiraan ah. Xildhibaano kaloo badan oo reer Hiiraanuhuna waa imaan doonaan insha Allahu. Dana badan oo kala duwan ayaa jirjira, qaar safarra ku maqanaa jira, qaar sababo maaragtay u khaasa u soo bixi waayaa jira. Ayagana waa rajaynaynaa maalmo kale inay haddana kooxa saan oo kale ah noo yimaadaan. Waxaan leenahay marka walaalayaal, soo dhowaada, gobolkiinni ku soo dhowaada, shacabkiinni ku soo dhowaada. Wixii aad maaragtay naga daldaloolaa oo naga dhiman nagu biiriya, beelaha maqan nala doona, maamulka gobolka waxa yaryaroo ku jira nala xalliya. Insha Allah waxaan rabnaa inaan gacmaha iswada qabsanno. Hal ujeeddaan leenahay: gobolka Hiiraan oo nabad noqda, aayihiisana ka tashada.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre, kana mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Nuur Iido Beyle iyo xildhibaano kale oo maanta Beledweyne soo gaaray ayaa dhankooda iyana sharaxay ujeedka rasmiga ah ee ka dambeysa in Beledweyne ay soo gaaraan.
Laba qodob waxaa laga rabaa madasha shirkan dadka fadhiyo oo reer Hiiraan: dib u heshiisiin dhammaystiran oo gaarta dhammaan beelaha degan gobolka Hiiraan inaad ka keentaan. Waxaa laga rabaa dadka gogoshaan fadhiyo oo reer Hiiraan dib u heshiisiin dhammaystiran. Shirku waa dib u heshiisiin wejigiisa koowaad, ayadoo dhammaystiran laga rabaa. Meel kastoo aad ka gashaanba, wax kastoo ay tahayba inaad keentaan laga rabaa. Waa qodob. Qodob kale waxaa laga rabaa adinka haddana aayihiin inaad ka tashataan oo tidhaahdaan: waxaasaan rabnaa, nuucaasaan maamulkeena u rabnaa, waxaasaan dhisanaynaa, waxaasaa naga go'aana. Go'aanka haddana waxaa iskale dadka reer Hiiraan, dastuurkeenu saasuu qabaa. Waxaana laga rabaa waxa waaye siyaasiyiinta reer Hiiraan, hadday xildhibaan yihiin, hadday siyaasiyiin, hal qodob: shirkaan inuu success noqdo. Dowladda kumeel gaarka waa dowladda federaalka waa taageertay, prime ministerka ama wasiiraha imaan doona mar dhow ama madaxweynaha imaan doona insha Allahu tacaala. Waxaana laga rabaa siyaasiyiinta reer Hiiraan haddaan nahay meel kasta inaan u galno fuul aqoonsi ah, inay dowladdu timaado, inaan dhaqaale u raadino, in shirkaan aan lagu kala kicin ilaa laga gaaraan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay aniga iyo walaalaha aan wada soconno in odayaashii noo istaageen siday weligoodba noogu istaagi jireen, ay markay nabadda ay ku baaqeen xasiliyaan, ay meel ku hubsadaan, haddana ay rabaan inay nagu tilmaamaan dariiqa saxa oo ah ajendaha labaad ee madashin.
Wakti badanaan keligay meesha dhex hor ordi jiray. Alxamdulilah, maanta garbahaygaa la fadhiyaa. Xildhibaano lix ah ayaan ku nahay maanta gobolka. Xildhibaanada reer Hiiraanna siday u dhan yihiin waa soo wada socdaan. Howlay ku kala maqan yihiin, way soo daahayn, laakiin waa soo wada socdaan. Gobolka waa la buuxsami doonaa. Waxaan la qaybsan doonaa walaalaheen reer Hiiraan gogasha socoto. Siduu xalay sheegay madaxweynahana, dowladda waa taageertay oo waxay tidhi shirkaas meesha ka socda waa taageersannahay. Taasna sharaf weynay noo tahay. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah wixii qabsoomay 1dii bisha siduu u bilowday shirka ilaa iyo maanta.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.